Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xubno ka mid ah Al-Shabaab xukun ku riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba nin oo lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab, Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir, oo la sheegay in iyagoo dhaawac ah lasoo qabtay sanadkii lasoo dhaafay, ayaa lagu riday xukun xabsi daayin ah, sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur ku eedeeyey inuu ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad u qaabilsanaa Al-Shabaab, halka Cumar Xuseen Abshir Jaabir isagana lagu eedeeyey inuu ahaa daraawalkiisa. Cumar Xuseen Abshir oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu ahaa nin iskiisa isaga xamaasha, balse xeer ilaalinta ayaa ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidan bishii Nofembar ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labada eedeysane uu ka furan yahay raacfaan muddo ka eg 30 maalin.